Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka xaquudirirka macaawisleyda gobolka Hiiraan ayaa saakay waxay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, taa ay ku doonayaan ciidamada inay ka saaraan kooxda khawaarijta Al-Shabaab gobolka Hiiraan. Dhaqdhaqaaqan ayaa wuxuu yimiday kadib markii shalay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ay kulan ku yeesheen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulankan ayaa waxaa lagu dardar gelinayay dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku haysay. Waxaana ka mid ahaa kulanka mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay Cali Jayte Cismaan oo ah u qaabishanaha arrimaha dhanka macaawisleyda madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Jayte Cismaan ayaa sheegay dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta inuu yahay mid xaq ah, laguna doonayo in laga sifeeyo kooxda khawaarijta Al-Shabaab gobolka Hiiraan. Howlgalkana saakay waxa uu ka bilowday qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan.